Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahayow, adaa weyna waaxida oo nagu simay waqtigan caafimaad, adaanu shukriya mahadba kuu naqaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada igu xidhan aad baan u salaamayaa, dhammaantihiin waa idin salaamayaa. Runtii waxaan rabaa inaan laba qodobo yar ka hadlo oo waa funny. Horta nima ayaamahanba waa idinku soo socdayo, waxaa islahaa tiraahid waan heedha hablihii 120 baanu maraynaayo. Waxaan u hambalyeynayaa Tusmo, waan u hambalyeynayaa inankaa guursaday, iyadana waan u hambalyeynayaa. Baaraka Allahu laka wa baaraka caleyka wa jamaca baynakum bilkhayr wa bilkhayr baan leeya. Ilaahay isku barakeeyo. Runtii waa qof geesiyada oo aada iyo aada u geesiyada. Inantaa waan u hambalyeynayaa. Taasi waa taa. Anigu waan jeclahay gabadha ka farxisa dumarka ee geesinimada sheegata. Waxaan kale oo arkeeyaan dhaweyto ilmadeerayaal. Horta ragga mid baan leeyahay, raggu sooba iska ogolahayba inayna maagaan inay wax wala. Dumarka ayaan la yaaba. Ayaan waxaan arkay gabadh weyn oo nin aan dhalinyaro ah guursatay, kollay xoogaa ka yar. Dumarkii baaba ugu horreeya waxa maagaya. Waan ku qoslayo, waxaan war dumarku marka leeyahay gaaliya islaamadba kiyaad kaaday raacaan waa kuwan oo kaleba. Inay u hambaliyeeyaan bay rag way isu hambaliyeeyaan, waa is jecel yahay, laakiin dumarku had iyo jeer way iska soo horjeedaan, iyagaa iska soo horjeeda, iyagaa ismaaga, iyagaa isu tiriya. Iyadaad arkaysa adoo midka ha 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 waa islaane maxaa kale dee. Adigu haddaad inan yar ahayd oo inantii yareed adigoo ah lagaa kaa weyni kaa yaray islaantaa ka jeclaaday, dee barakalaa dheh, maxaa ish lakala tegiye orodse maaha eh. Hadda waxaan odhan lahaa horta islaamaha mid baan odhan lahaa: in madeerayaalow, hadday wax guursanaysaan, wax idin kab la eg guursada, kab idin la eg guursada. Inkastoo anigu aan ku farxo oo aanay shaqadeeda ahayn, haddana waxaa qurux badan wax ku la eg baa yar qurux badan. Dumarkana waxaan leeyahay, ha ismaadinoo ha isu tirinina eh, tiinii wax guursata u hambaliyeeya. 70 jir baa ina yaro 70 jira guursanaya, markaasaa ragguusan wala waa wiil frid, ha waa nin raga buu odhanaya. Balse idinka maxaa idiin diiday inay tahdaan waa geesiyad oo usoo cabisaan? Maxaa idiin diiday? Waxaan odhan lahaa taana, waxaan odhan lahaa hablaha ama dumarkaba, dumarka kale haysta, anugu gabadhu khalad kastay samaysto ma qabsado mana maago, waayo khaladkana dee Ilaah baaba soo rogo, wax waana dhici, khaladkuu dhici karaa. Guurkana Ilaah baa soo rogo, maalintii xab iyo biyahayd baa loo qoray, hadday islaan tahay iyo hadday inan tahayba maalintaasaa la isu qoray. Wax walbana waa qoraal oo waxay ku yaalin loox maxfuudkay ku yaalin. Marka inaynu inagu qaylino, inaynu baarakalaan idhaahno unbaa muhiime, maba aha inaynu qaylino. Taasina waa taa. Beryahan dambe waxaad arkayay runtii waxyaala badan. Waxaan rabaa inaan mid gaara kaga soo hadlo. Waxaad moodaa in dumarkii iyo raggii isku wareersan yihiin oo isfahmi layihiin, oo ragguna dhinacaa u socdaan, dumarkuna dhinacaa u socdaan. Ragga Soomaaliyeed anigu waxaan aaminsanaya rag wanaagsan yihiin 70%, waayo ninka Soomaaliyeed dee dilku waa iska dhacaayo, meel buu ka dhacaa, laakiin had iyo jeer waynaga roonaadaan. Hadduu kaa tegayo si wacan buu kaaga tegayaa, sharaf leh, caruur kaa qaadi maayo, kula murmi maayo, guriga dhexdiisa kugu kaantarooli maayo, maba ogaba waxaad xidhan tahay, ma kaantaroolayo, lacag inaguma kaantaroolaan inta badan, in yar mooyaane. Markaa dumarka waxaan odhan lahaa, iyo inaan inana ka badbadinin. Markay dumarka iyo ragga yihiin labadaba, waxaa looga baahan yahay mid walba dulqaadkiisu leeyahay. Dee Ilaahayna kala teganiyo waxaan wuu soo rogayo, de in la kala tago iyo in la isguursado labadaba waa wax Ilaahay baneeyey. Calaf waa in waa calaf, wax walbana waa calaf. Waxay cagta, wuxuu yidhi cagta meeshii la dhigayo, cunto wixii la cunayo, Rabbi baa ku caalima. Marka waxaan aynu samaynayno oo dhan inagu waynu iska hadlaynaa mooyaane, waa wax qoraal ah. Laakiin ragga Soomaaliyeed Anigu waan appreciate garaynayaa in yar mooyaane, inkastoo Soomaalida ku mahmaahdo "baruuraba baruur baa qurmisa", inkastoo la yidhaahdo, laakiin waxyaalo badanoo markaad ajaanibka dhex gashid aad arkaysid ayaan raggeenu aqoon oo nadiifkaya, cleankaya. Runtii waxaad arkaysaa gabadhaan waxba soo iibsan karayn oo awoodu lahayn wax soo iibsato, oo awoodu lahayn shay iyadu dooqeedaa soo iibsato, oo guriga kuwa halkan aynu ku joogno joogaan la dilaa labada habeenimaanay awoodooda malaha ay seexato ilaa uu yimaado guriga. Waxaynu inagu biliq leenahay ma awoodo ninkii inuu baxo, hooyada sooma soo salaami karto. Waxaasoo dhan ma haysano. Marka inkastoo iyagu laftooda aynu anigu maqano jooga idhahdo, dhinacna way ka maqan yihiin, dhinacna way ka joogaan aan ka idhaahdo, haddana raggeenu waa rag ina ixtiraama, waa rag wanaagsan, waa rag habla ilaaliya. Dhaqanku waa bulshaynu nahay oo xumaanna waa laga helaya, samaanna waa laga helaya. Dadka qurbaha joogana maanta inagiibaaba de haddayd adigu ordaysid oo shaqo tegaysid, dee ninku wuxuu leeyahay islaanta baa shaqaynaysa, maxaa adigu kuwaalay? Gabadh waliba hadday gurigeeda fadhiya, carruurta anigu haynaya, cuntada keen, nin walba adeerayaal. Horta ragga mid baan leeyahay, raggu sooba iska ogolahayba inay namaagaan inay wax walba. Dumarka ayaan la yaaba. Ayaan waxaan arkay gabadh weyn oo nin aan dhalinyaro ah guursatay, kollay xoogaa ka yar. Dumarkii baaba ugu horreeya waxa maagaya. Waan ku qoslayo, waxaan war dumarku marka leeyahay gaaliga islaamadba kii adkaaday raacaan, waa kuwan oo kaleba inay u hambaleeyaan bay. Rag way isu hambaleeyaan, waa is jecel yahay, laakiin dumarku had iyo jeer way iska soo horjeedaan, iyagaa iska soo horjeeda, iyagaa ismaaga, iyagaa isu tiriya. Iyadaad arkaysaa adoo midka ha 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 waa islaane, maxaa kale dee adigu haddaad inan yar ahayd oo inantii yareed adigoo ah lagaa kaa weyni kaa yaray islaantaa ka jeclaaday, dee barakalaa dheh, maxaa ish lakala tegiye orodse maaha eh. Hadda waxaan odhan lahaa horta islaamaha mid baan odhan lahaa: in madeerayaalow, hadday wax guursanaysaan, wax idin kab la eg guursada, kab idin la eg guursada. Inkastoo anigu aan ku farxo oo aanay shaqadeeda ahayn, haddana waxaa qurux badan wax ku la eg baa yar qurux badan. Dumarkana waxaan leeyahay ha ismaadinoo ha isu tirinina eh, tiinii wax guursata u hambaliyeeya. 70 jir baa ina yaro 17 jira guursanaya, markaasaa ragguusa wala waa wiil frid, ha waa nin raga buu odhanaya. Balse idinka maxaa idiin diiday inay tahdaan waa geesiyad oo usoo cabisaan? Maxaa idiin diiday? Waxaan odhan lahaa taana, waxaan odhan lahaa hablaha ama dumarkaba, dumarka kale haysta, anugu gabadhu khalad kastay samaysto ma qabsado mana maago, waayo khaladkana dee Ilaah baaba soo rogo, wax waa la dhici, khaladkuu dhici karaa. Guurkana Ilaah baa soo rogo, maalintii xab iyo biyahayd baa loo qoray, hadday islaan tahay iyo hadday inan tahayba maalintaasaa la isu qoray. Wax walbana waa qoraal oo waxay ku yaalin loox maxfuudkay ku yaalin. Marka inaynu inagu qaylino, inaynu baarakalaan idhaahno unbaa muhiime, maba aha inaynu qaylino. Taasina waa taa. Beryahan dambe waxaad arkayay runtii waxyaalo badan. Mir waxaan rabaa inaan mid gaara kaga soo hadlo. Waxaad moodaa in dumarkii iyo raggii isku wareersan yihiin oo isfahmi la yihiin, oo ragguna dhinacaa u socdaan, dumarkuna dhinacaa u socdaan. Ragga Soomaaliyeed anigu waxaan aaminsanaya rag wanaagsan yihiin 70%, waayo ninka Soomaaliyeed dee dilku waa iska dhacaayo, meel buu ka dhacaa, laakiin had iyo jeer waynaga roonaadaan. Hadduu kaa tegayo si wacan buu kaaga tegayaa, sharaf leh, caruur kaa qaadi maayo, kula murmi maayo, guriga dhexdiisa kugu kaantarooli maayo, maba ogaba waxaad xidhan tahay, ma kaantaroolayo, lacag inaguma kaantaroolaan inta badan, in yar mooyaane. Markaa dumarka waxaan odhan lahaa iyo inaan inana ka badbadinin. Markay dumarka iyo ragga yihiin labadaba, waxaa looga baahan yahay mid walba dulqaadkiisu leeyahay. Dee Ilaahayna kala teganiyo waxaan wuu soo rogayo, de in la kala tago iyo in la isguursado labadaba waa wax Ilaahay baneeyey. Calaf waa in waa calaf, wax walbana waa calaf. Waxay cagta, wuxuu yidhi cagta meeshii la dhigayo, cunto wixii la cunayo, Rabbi baa ku caalima.
Marka waxaan aynu samaynayno oo dhan inagu waynu iska hadlaynaa mooyaane, waa wax qoraal ah. Laakiin ragga Soomaaliyeed anigu waan appreciate garaynayaa in yar mooyaane, inkastoo Soomaalida ku mahmaahdo "baruuraba baruur baa qurmisa", inkasta la yidhaahdo, laakiin waxyaalo badanoo markaad ajaanibka dhex gashid aad arkaysid ayaan raggeenu aqoon oo nadiifkaya, cleankaya. Runtii waxaad arkaysaa gabadhaan waxba soo iibsan karayn oo awoodu lahayn wax soo iibsato, oo awoodu lahayn shay iyadu dooqeedaa soo iibsato, oo guriga kuwa halkan aynu ku joogno joogaan la dilaa labada habeenimaanay awoodooda malaha ay seexato ilaa uu yimaado guriga. Waxaynu inagu biliq leenahay, ma awoodo ninkii inuu baxo, hooyadeed sooma soo salaami karto. Waxaasoo dhan ma haysano. Marka inkastoo iyagu laftooda aynu anigu maqano jooga idhahdo, dhinacna way ka maqan yihiin, dhinacna way ka joogaan aan ka idhaahdo, haddana raggeenu waa rag ina ixtiraama, waa rag wanaagsan, waa rag habla ilaaliya. Dhaqanku waa bulshaynu nahay oo xumaanna waa laga helaya, samaanna waa laga helaya. Dadka qurbaha joogana maanta inagiibaaba de haddayd adigu ordaysid oo shaqo tegaysid, dee ninku wuxuu leeyahay, "Saanta baa shaqaynaysa, maxaa adigu ku waalay?" Gabadh waliba hadday gurigeeda fadhiya, carruurta anigu haynaya, cuntada keen, nin walba.